Waa Daahir Cabdulla Calasow iyo
Cabdirisaaq Kiiko oo idinle dabayshu geedaha uma ruxdo.
Inay ciyaarsiiso. Waxaynu diiradda saaraynaa maanta
Cusurigii weynaa ee Maxamed Bakeeri oo looga qarafinayo dalka UK. Ilaahay caasimad weyn kuguma ceebeeyo.
Waxa weeye, dad badan baa waxay ila yaabanaayeen 7 sannadood ka hor markaan lahaa qaraxyada ka socda Muqdisho majoritygooda waxaa laga soo abaabulaa xagga iyo waqooyiga. Waxaa lahaa qolo reer Sheekh Isxaaq oo cunsuriyiina ayaa qaraxyadan soo abaabulo oo Al-Shabaab maalgeliya oo aqoonsi baa lagu raadinayaa. Laakiin kuwa lamida Hawiyo, kuwa ka mid ah Hawiyaha digirta iyo muufada aadka u cuna, warkaygaasi way dhayeelsadeen oo imay maqlin, ima dhegeysan. Laakiin Maxamed BK ayaa maanta hadalkaasi sheegtay oo qirtay. Malaha qiyaasteedana waa cabsan yahay, laakiin wixii hoos loogu sheegay ayuu kor u sheegay oo wuxuu yidhi hadday doonayaan inay qaraxyada ka joogsado, waa in mataqaanaa ay Somaliland aqoonsadaan.
Ishaanu dhigtay marka leeyahay Maxamed BK, Maxamed BK cid kuma matalo. Annaga reer waqooyi siyaasiyiin iyo mataqaanaa dhammaanta Faysal Waraabo xataa ugu waalan ayaa shalay mataqaanaa dirayay mataqaanaa tacsi. Aan dhahdahe Maxamed BK haddii arrinkiisa dib loo raaco, la dabagalo, wuxuu ku mutaysan doonaa xabsi. Yurub buu jooga ninkaa dhakada weyn lii, xabsi buu ku mutaysan doonaa. Waxyaalo badan buu farafareeyey, uu qirtay. Mataqaana wuxuu ku kacay waxyaala aan lagu kicin oo damiirka aan bini'aadanka, qofka bini'aadanka damiirkiisu uusan siinayn. Waryaa, 600 oo hooyo oo ooyayo oo mataqaanaa ciyaalkoodii meel lagu xasuuqay, 1000 carruura oo aabbahood oo suuqa u shaqo tegay la xasuuqay, iyo 1000 mataqaanaa wiil walaashood waayey, 1000 gabdhood oo walaalkood waayey, intaasoo oo mataqaanaa hooyo oo agoona oo odayaashoodii waayey, intaasoo nin oo ciyaalkiisii hayo oo hooyadood waayey, inaad maanta intaad soo istaagto adoo khamraysan aad meel soo istaagto barxada oo tiraahdo mataqaanaa waxa weeyaan qaraxa Muqdisho ku dhacay waxa weeye waa ku faraxsanay ama waxa weeye faraha naga qaadaan, qaraxu waa daynaya, annagaana daayaan. Ma aqaano cidda ku haysata, ma aqaano meesha lagu haysto, ma aqaano cidda dhibka kuu geysanaysa. Hadda maanta aan joogno ee aan wada joogno, cunsuriyadda aad ciyaalka ku korinaysaan, waxaan aad wadaana dadka ka daa. Suntan ummadda leelex wareegaysa ka jooji. Ummaddu meel kastay joogto, u malayn maayo qof xalaala ama reer Sheekh Isxaaq ahaado ama Samraad ama Ciise ahaado, qof xalaala waqooyi degan oo u malayn maayo maanta hooyada uu ilmaheedii mataqaanaa iyo odageygii mataqaanaa meel lagu wada aasay, ardayda dhowr iyo toban jirada ah ee baska lagu gubay ee mataqaanaa birtii baska iyo mataqaanaa lafahoodii la kala garan waayey, u malayn maayo in qof xalaala maanta uu ku farxayo meel la soo istaagay hadduusan ahayn qof cabsan oo ilmaxaaraan hadduusan ahayn. U malayn maayo qof mataqaanaa damqanaya maanta ayaa mataqaanaa hooyada ooyeysay ee ilmaheega oo 5 jira oo 3 jira oon waxba gelabsanin oo la gubay mataqaanaa saa u siday lafihiisii, qof intuu meel barxada ama meel ula soo istaagay ku farxay oo maanta sheegay mataqaanaa oo qaraxaasi ku farxay, waa argagixiso. Wax kale oo lagu sheego ma jirto, waa argagixiso. Wallaahi bilaahi tallahi, wax kale oo lagu sheegay dhaqanada noocaas argagixisada intay qarxiso 40 hooyaa iyo mataqaanaa 60 carruura oo mataqaanaa hal jira intay qarxiso ayay tiraahdaa waxa weeye waa annagaa jihaadnay, annagaa qarxinay, waa maxaygayagii. Waxa argagixisada sheegta waa dhaqamada argagixisada lagu yaqaano. Dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan fanaan Soomaaliyeed leeyahay maaha, dhaqan mataqaanaa reer Sheekh Isxaaq leeyihiin maaha, dhaqan reer waqooyi leeyihiin maaha, diin Islaam maaha, midna meel kama soo gelayso. BK waxaa laga rabaa meeshuu ka keenay mataqaanaa in haddii qaraxaasi haddii ay mataqaanaa ay ictiraafaan, waa suu sheegay, haddayna ictiraafaan buuri isagoo le waxaana ka salaamayaa madaxweyne Muuse Baloor. Hadday ictiraafaan buu yidhi oo reexa waryaahe Hawiyo, ma ictiraafadaysaan? Ictiraaf laynagu qarxinaysaa.
Sangub wuxuu yidhi iska wadba wuri, warbaas waraa ka dambeeye.
Ictiraaf haddayna ictiraafaan siduu sheegay, waa haddayna ictiraafaan buu yidhi, qaraxaasi waa daynaya. Haddaa lagala xisaabtamaya oo la weydiin doonaa BK ow qaraxan cidda ka daynaseed adigu amartay eed adigu ku jirtay ee mataqaanaa haddii ictiraaf lagu siiyo daynaysaa waa ayo. Meeshan waxaa la joogaa Yurub, waa dad mataqaanaa uu sharcigoodu sarreeyo oo sharcigoodu shaqaynayo oo intelligencegooga uu shaqaynayo oo securitygooga uu shaqaynayo. Waxaa social media ku jira waxaa kale oo halal milyan oo dharcad u shaqaynayaan mataqaanaa. Annagu kare waqooyi ahaan Ilaahay baa naga sarreeye. Qof bini aadan oon dhib u qabnaa ma jiro. Qof bini aadan oo mataqaanaa oo aanu mataqaanaa dhintay aanu ku jeejeesanaa ma jiro. Waxaa halkan tacsi uga dirnaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ehelkooda ku waayey, carruur, hooyo, aabbo, ayey, ehel dhammaan ku waayey. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaa raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ka Cabsaakiika ahaan waxaan u dirayaa dhammaan ummaddaa Soomaaliyeed, waxaan u dirayaa tacsi. Qofka xalaasha ah waa kaas, laakiin qofka xaaraanka ee argagixisada wuxuu doonu sheegaya. Waxaan kusoo dhaweynaya Ustaad Calaso.
Waxa weeye, waryaada mi maqlaysi reer Muqdisho? Waryaada mi maqlaysi reer Koonfur? Waryaada mi maqlaysi reer Waqooyi? Mi maqlaysi dadka Soomaaliyeed? Maxamed BK wuxuu soo qaatay fiise Scandinaviana, dalalka Scandinavianka iyo Yurub buu usoo socdaa. Waxaa Shangay buu wataa. Waxa weeye, waxaa la doonayaa ninkaasi inuu jab ku dhaco. Ninkaa waxaa la doonayaa inuu ka qoomameeyo hadalkii uu ku digtay boqolaalkii qof ee qaraxyada ku dhintay, inuu ka qoomameeyo hadalkii uu ku sheegtay qaraxyada. Taasaa la doonayaa. Waxa weeye, berri ama berri dambe waxa u socdaa Birmingham. Birmingham, reer Birmingham waa inaa u diyaargarowdaan ninka asaga ah ee le Maxamed Bakeeri ee mataqaanaa cunsuriga ah ee sheegtay qaraxyada inuu ka dambeeyo. Ninba waxaa laga hayaa ninkan horta wuxuu ninkaani sheegtay waxa weeye waa dembi inuu argagixisan yahay iyuu sheegtay. Wuxuu caddeystay inuu qaraxyada isagoo ka dambeeyo ama kooxdiisu ay ka dambayso. Isagaa Al-Shabaabnimo sheegtay, isagaa damaanad qaadoo yidhi haddaadna aqoonsataan qaraxyada waa laydinka daynayaa, meeshaani waa Yurub. Laakiin hadda ka hor baa oday Daa'uud iyo oday Waceeslaahoo Abgaal Ismaanoo Mudulladoo Hawiyaha Hiraab waxay isku qabsadeen hal geela. Maxkamad baa laisla tegey. Markii maxkamad laisla tegey ayaa waxaa loo xukumay hashii ninkii Daa'uud, odayga Daa'uud. Ninkii maxaa cadday Waceeslaha wuxuu ku yidhi: "Wallaahi wabilah tallaahi waa ku dilay, kow baan kaaga siin," buu ku yidhi adiga. Ninkii Daa'uuda wuxuu yidhi: "Haddaan war aan aqaan haddaad ku hadashay, war aan aqaano haddaad ku hadashay, maantoo dhan waa dhibsahayo." Wuri waxaan laga sheegaayo iyo maxkamadan iyo wuxuu yidhi waxaa laga sheekayhayo waa dhibsahay. Haye, halhaad sheegtaa noorrono wuri. Ha, halhaad sheegtay taasaa noorrono wuri. Micnaha nin Daa'uuda dil looma diro, nin Daa'uuda dil looma diro. Waxaan leeyahay ninkii lahaad Maxamed Bakeeriyo, war aan aqaano haddaad ku hadashay, war aan aqaano oo aan fahmi karo haddaad ku hadashay. Halkaas tabtaasay noo ahaanaysaa, tabtaasay noo ahaanaysaa. Warku maanta waa kooban yahay, warku maanta waa cad yahay. Maxamed Bakeeriyaa caddeeyey, Maxamed Biikayaa shaaca ka qaaday. Maanta war nooma laabna, halaisla meereysto.
Dadka mataqaanaa reer koonfurka ee degan Scandinaviumka, ninkaa Scandinaviumka ciddaan garanaya, Scandinavia waa Sweden iyo Finland iyo Norway, aagagaas buu soo socdaa. Dadkiina degan baa la rabaa inaad weydiisaan ood su-aashaan: halkeed ka keentay? Sideed noogu damaanad qaadi kartaa, Maxamedow, haddii uu mataqaanaan ictiraaf idin siino? Ya waa siduu hadalka u dhigay, haddaan ictiraaf idin siino inaad qaraxii naga daynaysaan, half milyankii Muqdisho ku dhintay tan iyo maalinkii argixisadu bilaabantayna inaad magdhagoodii keenayso? Waa hadalkayga dhegeysta, waa warcad waxay nagula hadlaya, waa xadiis waxay nagula hadlaya. Hadalkayga dhegeysta. Haddaad dadkii ku dhintay Muqdisho intaasoo sano haddaad magtoodiina siinayso, qaraxana uuna daynayo, noo ballanqaad. Ictiraafkii waa kane, caddaynteedii inaad weydiisaan baa la rabaa. Show iyo waxyaalaha inaad iskula wareegeysta ma.
War waxaa lama rabo inaad weydiisaan. Se wuxuu Cabdisakiikiin sheegay waa qalad. Waxaa lama rabo. Ninkaasi luqada taqaanaan buu ku hadlay. Waxaa laga doonayaa inaad luqad aad uu yaqaano lagula hadlo. Adeer, meesha ani ka aqaano baashu taas weeye. Ninkaasi Sweden buu imaan, Denmark buu tegi, Norway buu u socdaa, Finland buu ka heesi doonaa, Denmark buu imaan doonaa, Germany buu soo gaari doonaa. Holland iyo Germany iyo Buljika waa aniga ii daaye. Inta kale waxaa la doonayaa Maxamed inuu sidaa dhakada u qabsado, saa yidhahdo labada gacmood. Tii Nairobi mid ka daran inay dhacdaa la doonayaa. Haa, haddii intaa laydinka waayo, dee maalin kasta annaga hadal saaraamayno.
Warle mana saarayn.
Ha, maalin kasta hadal saaraamayno.
Wargalay ma isnoqoha.
Ha, war ma taqaanaa, war wax ma taro. Ha, Waxaa la doonayaa reer Birmingham ciyaartu ha bilaabato. Ciyaalka xaafadda aawe, soo baxa, ama waqooyi ka soo jeeda ama koonfur.
Dadku waa isku mid.
Ciyaalka xaafadda waxaan leeyahay halkaasi howl ha ka dhacdo. Waxaan leeyahay warkaasi war ha xigo. Waxaan leeyahay faafinta aniga ii daaya, ha hawshu ha socoto. Ha dembi weyn buu ku jiraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dembi weyn buu ku jiraa. Ilaa maa cidda fiisaha usoo qaaday, ilaa maa cid kasta oo xiriir la leh ayaa waxay tegaysaa meeshii ugu xumayd bay tegaysaa. Kolleytiba shaqooyinkaas sida loo qabsa rag badan baa yaqaana, waana la qabanayaa. Laakiin waxaa idin sheegayaa, waryaada, aniga igala tagay berjilaac.
Biig wuxuu u yimiday showyuu u yimaaday in mataqaanaa showyadiisaasi ay hirgalaan. Maaha showyadiisaasoo muddadii u dambaysaba lagu bariyay dadka. Walaal, waa Sheffield iyo BK, waa London iyo BK, waa Birmingham iyo BK, waa Leicester, waa Cardiff, waxala wixii showyadiisa.
BK cashar baa loo dhigay. Kenyana waa ogtihiin casharka loogu dhigay BK. Markuu Yurub yimidna hadda cid ka warqabta waad ogtihiin inaysan jirin.
Ilaa hadda cidda
Hadalkii ahaa Muqdisho mataqaanaa mise meel kale, Muqdisho mataqaanaa waa ka maarmay. Waad ogtihiin ceebta ka raacday. Waad ogtihiin inay ku dhacday markuu la yimid Jigjigay meydkaaga sida ama aasa yeelkada iyada u hees inay ku dhacdo, waa ogtihiin.
Dadka
In uu cida u heesan waayo waad ogtihiin.
Dadka reer waqooyiga weliba gaar ahaan
Muraara dilaac nooliguu iska bixi waaye, nooligii iska bixi waaye.
Dadkiisu waa dad xalaala, weliba Garxajis oo dhan dadkaas dadkiisu waa
Maya, de Garxajis waa nimanka gobki weeye.
Waa ka xun yihiin.
Gobki reesha Isaaqa weeye, waa mujaahidiintii.
Maanta Ciriyo iyo Faysal waxay wada jeediyeen taasi, way wada qabteen.
Iska daa, kani ma aha kani yaa ku waa Garxajis.
Yuu yahay marka ninka?
Oo arrinyo naga daa, adiguna wax kastaa ka sheekaysaa.
Hee.
War Garxajis Isaaqa uga fil, waxaan waa la yaqaana qoladu yahay, iska daa adigu iyo Bakiiri dekada markuu ka ahay Boosa Xamaaligan waan ogeyn, markuu dambo reer Ceergaabo dhow yaqaanaan.
Si fiican.
Naga daa kaasay ya. Marka waxaa weeye adeer, ninkaas nooliguu bixin waayey. Haddaan ogaanay waxaa Ilaahay mahadiisa wulinin, haddaan ogaanay wuxuu Maxaa Bakiiriya waa runta. Intaa maanta buu kala tagnaa. Anigu waa cariisanahay, madaxayga wuu yar yahay, madaxayga wuu yar yahay.
Hal GB baa ku jira, halkii GB dhowr KB baa ku kicin.
Madaxayga wuu yar yahay, hadalkayga marba hadalka looga soo baxo, madaxayga wuu yar yahay. Adeer, aan wada meeraysano.
YouTube-kayga ka daawan kartaan warbixintii oo dhammaystiran. Kolley waxaa soo geliyay YouTube.
Absaaqkeeka ka hadlay, adeer, madaxayga wuu yar yahay.
Channelkaygaa soo geliyey warbixintii iyo sida wax u dhaceen oo dhan dhammaantiin. Mataqaanaa halkaan niga tusaa YouTube-kayga, halkanaa ka daawanaysaan, YouTube-kaygaa ka daawan kartaan dhammaantiin, bartaasaa ka daawan kartaan.
Hawaka wayna kaa haddaba.
Tani intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo Cabdirasaaqika iyo walaalkay Daar Calas oo idin leh.
Dabaysha geedaa mar hodana ciyaarsiisa haata jaka nawaato.
Hasta la Victoria sempre.
Qaaqaayaasha.